Axmed Madoobe oo looga baxay mid ka mid a ballamihii ugu waaweynaa ee uu la galay Kenya. Maxay tahay xogta Kenya ay faafisay ee ku aadan arrintan? Tallaabada ay qaadaysa dowladda Kenya oo meel adag ay kaga istaagtay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland khilaafka u dhexeeya. Xogihii ugu dambeeyey garabka Axmed Madoobe, Kenya iyo Etoobiya halka ay kala marayaan iyo macluumaad kale ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno. Dowladda Kenya ayaa si faahfaahsan waxay uga hadashay tallaabada ay qaadaysa kadib codsigii Axmed Madoobe ee ku aadanaa in wadahadal dhexdhexaadina Kenya ay ka sameyso xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wasiirka deegaanka ee maamulka ama dowladda Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo wareysi gaara bixiyey ayaa kaga hadlay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland xiisadooda ay dowladda Kenya ka tahay mid mar walba banaanka ka taagan oo la macaamilka waxa ay ka doonayaan gudaha Soomaaliya ay kala hadlayaan dowladda dhexe, waana mid ka mid ah qorshihii Axmed Madoobe ee isbeddelka weyn uu ku dhacay. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxa ay si faahfaahsan uga hadashay xiriirka kala dhexeeya Axmed Madoobe iyo arrimaha xilligan lagu eedeynayo ee ku aadan socdaalkii Nairobi uu ku tagay. Aadan Barre Ducaale waa wasiirka wasaaradda deegaanka ee Kenya, waxaana uu sheegay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland waxyaabaha ku saabsan dowladda dhexe oo keliya ay kala xiriirayaan arrimaha Soomaaliya iyo danaha ay kala yihiin. Waxa uu sheegay dowladda uu hogaamiyo William Ruto in arrimaha Soomaaliya ay keliya kala xiriireyso ama kala macaamileyso dowladda dhexe, maamulka Jubbaland ayayna ku gacan seereen oo arrintii ku aadanayd Axmed Madoobe in macaamil ay la sameeyaan sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya kala hadlaan ayaa meesha ka baxday, waana mid ka mid ah garbihii Axmed Madoobe uu ka tashanayay oo uu waayay dowladda Kenya si gaar ah. Kenya ayaana uga baxday ballamo hore oo uu la galay Axmed Madoobe marka la eego sida ay hadda wax u socdaan. Hadalkan waxa uu imaanayaa sidoo kale xilli Axmed Madoobe dowladda Etoobiya sidoo kale ay ka baxday garabkiisa, iyadoo u muuqata in Kenya iyo Etoobiya midna xilligan uusan haynin, taasi oo kasii dhigan in culaysaadka saaran Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay noqonayaan kuwo marba marka ka dambeeya sii adkeynaya xaalka. Kenya oo dhaqaalo badan ka hesha Soomaaliya ayaa haatan waxa ay u muuqataa mid iska ilaalinaysa wax kasta oo wax u dhimi kara dhaqaalaha fara badan ee dowladda dhexe ay ka hesho, iyada oo si gaar ah xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo xumaada ay ugu jirto Kenya khasaare badan, taasi beddelkeedana ay xilligan qorsheynayaan in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha federaalka ama arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay keliya in ay kala macaamilayaan dowladda dhexe. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in xukuumadda Nairobi ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u caddeysay mowqifkeeda dowladda Kenya ee arrimaha Soomaaliya in lagu jiray xilligaasi ama intii lagu jiray shir madaxeedkii dalalka Bariga Africa ee ka dhacay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, isagoo sheegay wasiirka deegaanka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale in mowqifka xukuumadda Nairobi ay caddahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna loo sheegay inaysan jirin faragelin ay Kenya ka sameyneyso maamulka Jubbaland ama taageero maamulkaasi ay siinayso si ay u ilaaliso dhaqaalaha badan ay ka hesho dhanka Soomaaliya, oo dowladda federaalk Soomaaliya xiriirkooda xilligan ay tahay mid ay wanaajinayaan, iyaga oo iska ilaalinaya garaafo kasoo gaaray xiriirka, iyaga oo sidoo kalena ilaalinaya faragelin ay ka sameeyaan maamulka Jubbaland gudaheeda. Si gaara arrintan ayaana u timid socdaalkii Axmed Madoobe kadib ee Nairobi. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaana wajahaya hadda culeyskii ugu adkaa kadib markii dowladda Kenya ay ka baxday garabkiisa, iyada oo horey sidan oo kale mowqif ahaan ay caddeeyeen dhowr dowladood oo arrimahan ku aadan, iyada oo hadda ugu dambeysay Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka wada hadlay arrimaha maamulka Jubbaland iyo dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana Etoobiya ay caddeysay mowqifkeeda ku aadan arrintaasi iyo in aysan taageero siineynin hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Mar kale Kenya ayaa iyana banaanka keentay mowqifkeeda oo sheegtay in aysan taageereynin Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, banaankana ay ka tahay arrimaha siyaasadeed ee isdiidan iyo culeysaadka ka taagan meelaha qaarkood ee sida gaarka oo la xiriirta arrimaha maamulka Jubbaland. Kenya iyo Etoobiya waxaa lagu eedeeyey labadooduba in dhowaan duulimaadyo aan sharci ahayn ay ka sameeyeen maamulka Jubbaland qaybo ka mid a, gaar ahaan ha ugu badnaatee Jubbada Hoose oo Kismaayo iyo Dhobley ay ka sameeyeen duulimaadyo aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe, balse raaligelintii ay bixiyeen iyo mowqifyada hadda ay qaateen labada dowladood ayaa ah mid dagaalka dowladda dhexe kala dhexeysa Axmed Madoobe keli uga dhigaysa isaga keligiis, oo waxa uu ku noqday hogaamiyaha maamulka Jubbaland mid dagaalkaasi ku keliyooba oo aysan jirin xilligan cid uu ka helayo garab siyaasadeed marka la eego labada dowladood ee taageerada siiyey dhowaan, balse hadda mowqifkooda caddeeyey, mid walbana ay sheegtay in ay bannaanka ka tahay xiriirka iyo khilaafka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo bilihii ugu dambeeyey xiriirkooda uu aada u xumaa, weliba gaaray dagaalka meeshii ugu adkayd oo dhinacyadan ay isugu jawaabeen eedeemo culus iyo sidoo kale inay qaadayaan tallaabooyin dhanba dhanka kale aada markaasi uga sii dartay xiisadii ka dhexaysay, haba ugu adkeetay dowladda federaalk Soomaaliya oo ahayd midda qaaday dhowr tallaabo oo culays xoog leh oo aada u daran saartay maamulka Jubbaland iyo hogaamiyaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, walow ay jiraan hadda qaar ka mid ah caqabadihii Jubbaland la saaray oo dowladdu ay ka khafiifisay, sida duulimaadyadii rayidka qaarkood oo loo fasaxay magaalooyinka Dhobley ay qeyb ka tahay oo toddobaadkanba bilowgiisii diyaarado ay u ambabaxeen ama ay u safreen iyaga oo dad shacaba ka qaada Muqdisho magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, si gaarana ay u socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay qaadayaan dhanka maamulka Jubbaland. Tallaabooyinka dowladda dhexe ayaana ah mid kasii dhigaysa mid xiisada uga darta. Culeysaadka saaran ayaana ah kuwo kale oo halkeedii weli ah, waxaana diyaaradaha qaarkood ee duulimaadyada sameynaya ay ku marayeen hubin xoogan gudaha garoonka Muqdisho, iyaga oo la hubinayay dadka raacaya ama duulimaadkaasi diyaaradda ay sameynayso. Si la mid ah halka Muqdisho ay soo gelaysana sidoo kale la hubinayay dadkay kasoo qaadaysa Dhobley, waxaana ay qeyb ka noqotay meelahaasi goobaha dib loo fasaxay oo dowladda dhexe ay ka yareysay culeysaadkii duulimaad ee saarnaa, iyada oo hadda ay Kenya caddaysay mowqifkeeda ku aadan arrimahan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana culays siyaasadeed markan wajahaya, iyo in xiisadii u dhexeysay isaga iyo dowladda dhexe ay gaartay meel kasii adag meeshii hore u joogtay oo ku geedaaneed in maamulka dowladda dhexe iyo ama madaxda dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland hadda ay meel xun arrintu ka mareyso, Kenyana ay uga baxday maamulka Jubbaland garabkii ay ka taagneed ee ku aadanaa si gaar ah arrimihii taageerada uu kaga helayay ee maamulkaasi sida goonida ah Kenya ay dowladdii hore xilliga ay jirtaba ula garab taagneyd.